Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan jarayaa barbarooni. Waxaan arkaynaa mindida sida loo qabsado. Mindida in la qabsado oo saa wax loogu boobsiiyo ma sahlana, faraha inaad iska raacisaa khatara, laakiin waa wax la barto oo markaad muddo ka shaqayso ama marka hore lagu baro waa aad la qabsanaysaa, waad fahmaysaa. Marka faraha bidixdaa saa u laabaysaa, waad saaraysaa adoo iska ilaalinaya, midigtana saasaad ugu qabanaysaa. Marka waad boobsiin kartaa, waad ku jari kartaa. Halkii sakinba waxaad goynaysaa intaa oo shay. Marka way marka hore o dhan xoogaa way adag tahay in mindida saa loo qabsado, laakiin marka ugu horeyso aad barato oo itixaanka lagaa qaaday, qofka ku baray wuxuu fiirinaya qaabka aad mindida gacanta midig ugu qabanayso, sida aad u istaagayso iyo sida bidixda aad maaragtay aad ugu isticmaalayso inaad qabato shayga. Intaasaa lagaa kontaroolaya haddaad ku dhacdo nasiibka. Marka anigu aad uguma khatar, laakiin alxamdulilah haddana waa anigaas ku shaqaynayo, shaqada ku qabanayo saas ugu barbarooni iyo hilib iyo wuxuu raba ha ahaadee, qudaarta ama hilibka kulli saasaan ugu jaraa oon ugu boobsiiyaa, waana soo bartay. Salaamu calaykum.